Ma jiro wadka ruux hortii waayeelka noqdaa xubbiga, waqtigii quruxdaad lahayd hadduu cimri wiiqayo, dhehi wejigaagu tegay, qof weyn ani iima tihi.
Marka agtaada gabaray ka tahay bo?
Gabaray ka tahay, weli way igala qurux badan tahay, way igala macaan badan tahay.
Gabaray adna.
Gabarey.
Maala.
Maalinta toddobada noola imaanaya waaba isfurnay.
Nolosheeda gabar ku guursan.
Noloshiisa gabar ma guursan. Anaa og. Noloshiisa gabar ma guursan.
Waxbarasho baa jooga. Dhowr guri waa soo maray tirada, laakiin number waa.
Sax, nambarka noo sheeg.
Ya, tobankooda garoobay noqdeen.
10 haweenaa baratay.
10 Haweenaa bartay, tobankooda garoobo.
Garoob bay noqdeen.
Ha.
Oo gabdhaha maxaa ku diiday ada marka?
Ma calafka nasiibka.
Calafkiisaa leh. Ninkaas ku calafaan nahay. Ani garoobka ii macaan ilaa haddana waa ku haystaa.
Adna saaxiibka wadiisii raace.
Ma dhaafo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa Miisaan Media Production, aniguna waa Ustaad Maxamed Cumar Onkar. Maanta oo ah maalin kale oo hor leh oo cusub, waxaan jecelnahay inaan idiin soo gudbino sida caadada ahaan jirtay mawduucyadii fanniga aada noogu barateen, inkastoo asxaabtii fannigana ay fadhiso. Hore ayaan usoo gudbinay mawduucyo fani ah, waxayna soo codsadeen asxaabta ku xiran Miisaan Media Production in mar kale la soo celiyo tiimkii soo gudbinaya mawduucyada fanniga ah. Maanta waxaan soo gudbin doonaa mid ka mid ah mawduucyadaasi, waxaana marti ku ah Maxamed Saalax Shacale, sidaad hore u garanayseen, iyo weliba Doctor Cawke. Waxaan maanta idin soo gudbin doonaa ama ku falaqeyn doonaa mawduuceena gabar iyo garoob, yaa nolosha kule islamarkaana wax ka fahansan, hadday tahay xagga dhaqanka ama qurxinta guriga iyo weliba kawarqabka xagga markaasi ragga iyo weliba daryeelka carruurta. Sida caadada ahaan jirtay, fagaaraha Miisaan waxaad ugu barateen in lagu soo bandhigo barnaamijyo markaasi aada u xiiso badan oo ay jecel yihiin daawadayaasha waxaan islamarkaana mar walba ay soo codsadaan.